Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleeta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh beenay raadkaagii raacda kugu maqnay, beenay raadkaad dhidha raacda kugu maqan. Abo raaxada waan kaaga dhigaa. Been been ma aqaan abo ani dhac, been been ma aqaan. Beedkay Xamar waa buurka roole iyo meel lagu ba'ay bakaambam baraaka cabdow, buurka roole iyo baraaka cabdo meel lagu ba'ay beydkeygi maahe dhadhinta adharadhadhandan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baashaalka adduunka iyo waxaa la yidhahdaa baraha bulshada caawa iyo taariikhda. War taariikhdu waa geed bixiyo mera ku gudyala. Taariikhdu waa geed bixiyo mera ku gudyala. Webi ganafka joogiyo cir iyo waa badan gurine, wagun soo jireen iyo ogaal laga geyonayne, wagungaar cadaalado dadka lagu gaarsura. Nin waliba la dhidha wuxuu geystay buu gaaru leeyahay. Solow noo share garay, subscribe, like, taariikhdana wax kow. Baryahan waxaan baraha bulshada khaasatan TikToka iyadoo lasoo duubay iyo iyadoo live loogu jiray intaba aan ka maqlayay taariikh ay tahay aan ka gaabsan waayey, kadib markaan arkay in lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, sida Faysal Fataal oo kale iyo qaar lamidihii ay qadadhigayeen, taasoo lahayd laga hadlayo USC iyo abuurkeedii. Ana ka samaynay haye Xamar ununkaale haye Itoobiyaanka iyo Cabdullaahi Yuusufkii soo geliyey markay Xamar yimaadeen annagaa ka horaynay. Taasoo kaleeto reer Ceelbuurku waxay yidhaahdaan jeldii mere ayahe tumsandagii mere ay jubba aka aka. Ani markay ag timaado abo oo ku rabeeya. Wax waliba waa taariikh. Taariikh af lagu sameeyana mid futo lagu sameeyaa dhaanta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war taariikhda yaan been laga sheegin. Ma gurto, ma gabowdo, mana guurto, afna laguma samaysan kare, ficil bay u baahantay. Marka horaa la yeelaa. Waaya halkaasaan maraya barnaamijkan dhamaystirkiisa. Inta aad TikToka ku aragta maahe, inta kale YouTube-ka Daahir Socdaal baad ugu tegaysaa ee ka doono qoro Daahir Socdaal, dabeetana sidaa u baadi goob. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, markhaati keeno dagaalkii berigii Xabashidu ay Muqdisho soo gashay, ciddii ugu horeysay ee tijaabisay ee u bareertay in ay fooda darto, ciddii diiday sideedaba in la galo, ciddii Hawiyaha ahayd ee raacday Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanka. Laa xawla walaa quwwata illa abo been laga aamusi kara ma ahan tan. Tan waa ka badan tahay, been laga aamusi karo. Aw Jelaali joogtido. Ani waxaan leeyahay, war qashinkaas, qashinka noocaas ee taariikhda beenta ah, god alloo hodo ee allagu hubo. Intaasaan leeyahay. Marka ugu horeysa waxaan kugu bilaabaya markhaatiga Xasan Bariise oo tebinaya isagoo jooga BBC maalmahaas. Soo dhawaabo, dhegeyso.
BBC da u sheegeen dad goobjoogayaal ahi waxa uu dagaalka maanta oo bilowday waxyar kadib saqdii dhexe ee xalay ahaa kii ugu darnaa ilaa iyo 16kii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada waxaa ka horjeeda dhalinyaro qaabqabiileed u abaabulan oo u badan dadka reer Muqdisho. In uu dagaalku ugu xoog badnaa deegaanada ku xeeran garoonkii Muqdisho Stadium, deegaanka Xamar Jadiid, xaafadda Xarar Yaalle, xaafadda Tawfiiq iyo Suuq Bacaad iyo Gubta, kuwaasoo dhammaantood ka agdow garoonka Muqdisho Stadium ay ku sugnaayeen Ciidamo Ethiopian ah oo la sheegay inay halkaasi ku go'doonsanaayeen oo ciidamada Ethiopiana ay doonayeen in ay soo furtaan.
Qac abuurta qac waa dhaaftay. Xarar Yaalle, Xamar Jadiid, Towfiiq, Suuq Bacaad iyo Gubta. Habargidir xagee ka degtaa? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Cayr, Saleebaan, Sacad, Saruur meesha ay ka degaan. Min biyaarikiya odekiya, min biyaarikiya odekiya. Hoy abo, waa iskaga baashaalaa. Taariikhda futada lagu sameeyo iyo tan afka lagu sameeyo inta anigu noolahay habeen xaltiga abo jiday martaan loo helayn. Beenay raadkaagii ridhidha raacda kugu maqney, beenay raadkaa la dhidha raacda kugu socdaala kugu maqan. Wallaahi baadan geedka ka tegayniyo bilaahi iyo tallah. Wuu kugu celiyaa haddana. Garoonka Stadium Muqdisho xaafadaha ku hareereysan, Gubta ama Gobta, wadaynayda cirifkiisa, Xamar Jadiid waa Wardhiigley cirifkeeda oo Gubta soo gala, Xarar Yaalle oo ah koonarka, haddii Ilaahay ku reey meesha la yidhaahdo Tawfiiq, Suuq Bacaad. Yaa degan? Yaa degan? Isheeg. Morozade cariyaa ku daray. Yaa Xamar kala yaqaana? Ii sheega Xamar. War wiil la kufsadayo oo reer baadiye oo jaahil oo inta nin la saaray la sii daayo halkaas dhaawac kule, magaciisa sheegi maaye, oo ay inta ciyaalkii Murusade qabteen oo nin jariira $100 siiyeen oo lagu dhuftay la sii daayey. Wax uu sheego kow awluusan ammaanayn nimankii ninka saaray. Waa qodob, waa fool, wax fool xun bay ahayd, laakiin waa dhacday. Dagaalka naftirkiisuna waa fool xumaayo, Axmaara inay Xamar soo gasho waa fool xumay iyo wax la socda. Dhaqan xun, labadaba dhaqan xun bay ahayd. Mana sheegaya, idinkuna waa taqaanaa. Waase ka xumahay in taasi ku dhacdo, aad baan uga xumaa. Laakiin reerka ku sameeyey amaani maayo, kana sheekayn maayo, xataa soo hadal qaadi ma karo, magacooda xataa ma sheegi karo, waa ka cararaya. Xaggaga dhiga bu. Su'aal kale haddana waa kugu celinaya, dad been moodo. Xaafadihii baan kugu celinaya haddana. Waa BBC dii, waa Xasan Bariise. Aboodhe dhagaha ku dhegeyso. Come on.
BBC da u sheegeen dad goobjoogayaal ahi waxa uu dagaalka maanta oo bilowday wax yar kadib saqdii dhexe ee xalay ahaa kii ugu darnaa ilaa iyo 16kii sano ee lasoo dhaafay.
Waa dagaalkii ugu daraa 16kii sano ee lasoo dhaafay. Waa macalkii Hawiyaha dhexdiisa iyo kii ka horreeyay ee Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii ugu xumaa. Nimankii tijaabiyey ee rasaasta riday ee la dagaalamay xaafadaha, xaafadaha Xamar waa la kala degan yahay, ma isku darsana abo? Xagee waaye? Noo sheeg Xasan, noo sheeg.
Ciidamada waxaa ka horjeeda dhalinyaro qaabqabiileed u abaabulan oo u badan dadka reer Muqdisho. Inuu dagaalku ugu xoog badnaa deegaanada ku xeeran garoonkii Muqdisho Stadium, deegaanka Xamar Jadiid, xaafadda Xarar Yaalle.
Deegaanka Xamar Jadiid, xaafadda Xarar Yaalle, yaa degan? Yaa degan? Ii sheeg. Xaafadaha ku xeeran garoonkii garoonka maxaa Stadium Muqdisho, xaafadaha ku xeeran muxuu soo qaatay markaa? Xamar Jadiid. Xamar Jadiid waa xaggee? Xamar Jadiid waa inta u dhaxaysa Xarar Yaalle kasoo gudub, iskoolka Maxamuud Xarbi Faarax kasoo gudub, jidka 30-ka kasoo gudub, ilaa iyo afka Dayniile, Gubta.
Xaafadda Tawfiiq iyo Suuq Bacaad iyo Gubta, kuwaasoo dhammaantood ka
Gubta yaa degan? Tawfiiq yaa degan? Baaq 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 baaq, annakaa Xamaara ka saarnay, kasoo gudub. Xaafadda la yidhahdo magaceeda, xaafadda la yidhahdo magaceeda ee Xamar kusoo korortay waagaas ee ceelasha biyaha yaa sameeyey? Ii sheega. Habar Gidir baa samaysay oo ku qaxday oo igu wallaahi igu bilaahi. Xaafadda Maxmar ku jirta markaa, xaafadaha Xamar may kamid ahayd?
Way carareenoo markaasay halkaa tageen. Waa Saleebaan, Saruur iyo Cayr. Cayr baana number one baxay oo yiri taargedan nahay annagu, waana dhici kartaa. Oo Cabdullahi Yuusuf waa kii yidhi 40 jir 40 milyan haysta ee Bakaaraha. Markaasay nala soo dhex galeen, wuu weerarayay. Runtaa laga sheegaa. Sacad nimanka la yidhaahdo shir bay qabsadeen, col bay ahaayeen, ree Hilowle iyo ree Jalaf bay u kala fadhiyeen. Xuseen Caydiid iyo waxaa kala hogaaminaya Cabdi Qaybdiid. Labada oday way ka dhinteen ee ahaa Cismaan Caato iyo Caydiid, dhexdooday ishayeen, isna kala raacsanayeen. Shir bay qabsadeen. Marka Xasan Daahir Aweys iyo Indha Cadda iyo Cayr hogaaminayay ciribtay wax ka dayeen. Waad ogeydeenoo markii ciidamada Xabashida iyo Cabdullahi Yuusuf lasoo galeen, waa tii Kismay inta Al-Shabaabka iyo muxuu ahaa maxkamadii waa kuwa meesha ka baxay. Waa kuwii annaga wax beriga noogu jiray ninkii la dhihi jiray magacooda Abu ninkii isha ishaga adeer, aniga weliba laf hoose aan isku nahay, waa ii gooyey magaciisa, Alcubeydana ma ahayn. Waa kuwii waa noogala baxay shacab iyo waxay noqotay Xabashidii iyo ciidamadii Cabdullahi Yuusuf. Ciidamadii ninka hadda Xasan Sheekh uu siinaya biladda ee Geedi ahaa, ninkan Hiraab, ninkan Hiraab yah, ninka la yidhahdo Maxamed Dheere, ninka la yidhahdo haddii la kura Salaad Cali Jalle, ninka la yidhahdo haddii la kura Cabdi Qaybdiid, gedigood waxay ahaayeen Cabdullah, ciidanka Cabdullahi Yuusuf way galeen. Mursadayuu ku lahaa, cidna kuma lahay. Dudublayuu ku lahaa, cidna kuma lahay. Aan soo dhacdhac marka. Sacadoo dirirsan waa taariikh dhow. Sacadoo dirirsan oo laba isu haya, oo Cabdi Qaybdiid oo reer Hilowle ah iyo Xuseen Caydiid oo reer Jalaf ah, oo tii ka soo bilaabatay ninka la yidhahdo Cismaan Caato iyo Maxamed Faarax Caydiid dagaalkii u dhexeeyey, iyagoo sidii isu haya oo weli aan ka heshin ayay tani timi. Annagu Qanyaraan kasoo horjeesanay, maxkamadihii baynu raacnay, reer walbana qabqablihii bay kasoo horjeesteen, dibaddaa la dhigay. Qanyara annagu hubkiibu nooga tegey, wuxuu yidhi inta saddex u qaybshay laba qayboodna siiyey, warwarkaas wax iskaga dhiciya, dad wax iskaga dhicinaysaan, abaal baa laga haynaa. Doqontii ka daba tagtayna waa cambaarayna. Waaya halkaa markay marayso, Sacad fadhi bay qaateen, shirweynay qaateen. Maxamed Faarax Jimcaale, Professor Maxamed Faarax Jimcaale, ninkii Caydiid ka iibiyey SNM ee u kala jebiyey USC labada qaybood ayaa shir guddoomiye ka ahaa. Professorku waa dhintay hadda, Allah u naxariistay. Waa farayare iyo inuu ahaa lugayare, maqan lugayare mise adiga raggan ay tolka ku gefi maayo, laakiin taariikhuma ka sheekeynaya, laakiin curyaaminta qolada la yidhahdo ayuu ahaa. Reer Nimcaala ma ahayn, waaweynka ma ahayn, lafaha waaweyn ma ahayn, sida reer Jalaf iyo reer Hilowle iyo reer Nimcaale iyo muxuu ahaa reer Ayaanle iyo maaha. Shir baa la qaatay. Xuseen Caydiid baa kasoo qayb galay, Cabdi Qaybdiida kasoo qayb galay. Meeshaas waxaa ka dhacay horta habeenkaas heshiis Sacad dhexdiisa ah. Waa intaysan dagaalku bilaaban, waa intuusan dagaalku bilaabanba. Oo maxaa waaye? Waa intaan maxkamadaha ahayn, waa intay maxkamada, waa intaysan na soo gelinba Ethoobiyaanku. Waxaan markaa anagu raacsanno, dhammaanteen raacsannahay maxkamadihii. Beeshan Hawiye, Abgaalow, Habargede, kulliga waxaan raacsannahay maxkamadihii, waayo waxaana dhibay qabqablayaashii ashahadala dirir nimanka la jiray. Sacad nimanka la yidhaahdo meel bay ka istaageen. Habeen 12 saacadood bay is haysteen. Salaadii maqrib bay galeen shir, isha waagay kasoo baxeen salaadii subax. Subaxnimadii 8dina waxay bayaaniyeen oo ay caddeeyeen shir jalaad intay qabteen in aysan hubkooda cidna ku wareejinayn oo ay Cayr uga jeedeen. Markaas maxkamadaha, maxkamaddii ugu horreysay Murusadaa sameeyey. Markii laga reebo Cali Dheere oo gacmaha ku jari jiray Abgaal dhexdiisa. Maxkamad wax lagu xiro oo wax lagu inta la xakumo sanada lagu xakumo meeshaa ka jirtay. Abgaala markaas waxaa ninka la dhihi jiray Cali Dheere, mise Maxamed Dheere, ninkii Cali Dheere haa ayaa gacma gooye, ayaa Abgaalka wuxuu samayn jiray Kaaraan oo meesha meel walba ka tuuga badneed oo gacmaha dadka ka jari jiray. Laakiin xabsi Xarar Yaalla ugu horeysa oo dad inta lagu xiro, lagu xukumo, lagu hayo, toogashaduna qayb bay ka ahayd. Intaa markaan raacnay, Sacad go'aan buu gaaray maxkamadaha inay bannaanka ka ahaadaan. Halkaasay ka Abshir Bacadloo kaleeto iyo ku dari maayo dadka intiisa waa loo qiraa, laakiin go'aan bay qaateen. Sacad say u dhan yihiin, reer Jalaf, reer Hilowle, reer Nimcaale, reer Ayaan, siday u dhan yihiin go'aan ay qaateen. Hubkeenna wax cid kaloon ku wareejinayno iyo maxkamado iyo waxaas ma naqaano. Foodaa la daray marka. Ma intaas taas u dhicin habeenkii taas markii soo dhacay, gabdhihii Sacad Allaha daaye ayaa maalintii ku xigtay mudaharada. Talow mase isla maanta maalintii 8-dii bay ileen shirka jaraa'id qabteen subaxnimo eh, isla maalintii miyay ahayd mise maalintii ku xigtay? Been kama sheegi karo, kuma dhaaran karo, laakiin mudaharaad bay sameeyeen. Yaa hogaaminayay hablaha? Waxaa hogaaminayay ina Tahliil Warsame, gabadhii hadda xildhibaanka ahayd ayaa hogaaminaysa oo abaabulka iska lahayd. Waa gabdhihii Sacad. Ma qaadanayno waxaad noo qaadeen raggii xala shirayow, gabdhaha yiri. Wareer dadka intooda waa loo qiraa, gabdho sharaf leh oo qiimo leh oo cajiiba. Xamaray ku sameeyeen mudaharaad, uma aysan joojinay, halkoodii bay ka wateen. Ninba marbaa marka intaas markay yidhaheen duulaan baa lagu qaaday. Marka maxkamadada duulaan ku qaaday, shacabkay wateen. Maxkamada ayaa ciidan u ahaa, shacabka Muqdisho u ahaa. Intii kaleeto Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Qanyare, annagaa fooda gelinay. Haddii lay ku Alcutayba iyo ree ay wataan foodaan dar Alcutayba la hogaaminayay. Haddii lay ku roon yahay nimankii la dhihi jiray Xuseen, ninka la yidhahdo bahalkii ii sheeg, Bashiir Raage waa la weeraray. Ninka la yidhahdo ila ku Muuse Suudi waa la weeraray. Qof qofaa loo weeraray, laga adkaa. Halkaas markay marayso Sacad sooma noqonine, halkaasay Cabdullaahi Yuusuf ka raaceen. Dagaalba kuma jirinba iyagu, Ilaahay bay yidhi og. Halkaas markay marayso nimanka iyadoo laga adkaado ina Caydiyada waa tii uu qabtay ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid. Waxaa qabtay Cirfo nin la yidhahdo oo cayra baa qabtay. Waa intaan dagaalku bilaabana ogaada, waa intaysan xabashiduna soo gelin ee ay dirirayaan qabqablayaasha iyo maxkamadihii oo shacabka ah. Waa kii bixiyey Cirfaa sii daayayoo Afgooye meelahaas uga soo noqday. Taas halkaasay ku dhawaatay. Sacad bannaankay ka ahaayeen dagaalkii lagula dagaalamayey maxkamadaha ee lagula dagaalamayay qabqablayaasha. Laba, bannaankay ka ahaayeen dagaalkii Itoobiyanka lagula diriray. Halkaas markay marayso oo laga adkaaday oo la saaray ee ay noqotay maxkamadihii oo shacabka iyo hogaamiyayaashoodii ee halkaa la marayaa, waxaa soo galay Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaankii. Itoobiyaankii markii intuu Cabdullaahi Yuusuf magaalada soo gelin, Etoobiyaankiina soo galay. Cayr baa guuray, Xamarka dhex guuray. Saleebaan baa ku xigay, Saruur waa la guuray. Xaafad cusub baaba la samaystay oo la yidhahda Ceelasha Biyaha. Waa xaafadda Habargidir Xamar kusoo kordhisay, halkaasaa loo guuray. Waa Afgooye agteeda, waa bana, waa ceelashii biyuhu uga iman jireen Xamar. Xaafad cusub wey. Waa yimideen Itoobiyaanka, waa lana soo galeen, gebgeb iyo baaday bilaabeen, qabqab Abgaalaa kuu soo heray. Laba u qaybsamay. Qaybe waxay raacday khaa'in Cali Geedi iyo Maxamed Dheere, iyo qaybina waa nala jirtaa. Laakiin dagaalka bilowgiisii nimanka Mursade la yiraahdo ee degan Xarar Yaale, Xamar Jadiid, Gubta, Towfiiq, afka Suuqbacaad baa shub yiri nimankii. Diyaarado shubuug ah baa lagu soo weeraray. Waa tii iskoolka Maxamuud Xarbi dushiisa diyaaraddu soo istaagtay. 2 maalmood bay babinaysay oo wallaahi.
Waa tii la soo riday, waa tii gabdhuhu ay Madiine dhexdeeda hilibleyda ah, waa tii labadii nin nimankii waday waa kuwa ku burburiyey. Waa taariikh. Halkaas dagaalkii baa ka bilowday. Yaa ugu soo horreeyey Mursado u yimid? Markuu wiig Mursado ku jiray yaa dagaalkaas u yimid? Duduble baa ugu soo horreeyey oo noo yimi. Waa mahadsan yihi. Waa sii socday dagaalkii, in layskaba dhicin karaa la arkay. Cayrna waa noo yimi, Saleebaanna waa noo yimi, Abgaalna waa noo yimi, waana nala galeen dagaalkii. Laakiin mid yaan laysku qabqabsanin dagaalku. Ciddii bilowday, ciddii food dardartay, ciddii Xabashi ina ayaheeda bartay, ciddii ciidankooda isbartiibada ku go'doomisay ee ashhadu ka keentay diyaaradaha kasoo riday, yaynaan ku murmin. Taariikhduna waa tan. Mar kale aan kugu celiyo. Aboo soo dhow, dhib ma jiraa daadi? Dhib wax la dhaho maba jira wano.
U sheegeen dad goobjoogayaal ahi waxa uu dagaalka maanta oo bilowday wax yar kadib saqii dhexe ee xalay ahaa kii ugu darnaa ilaa iyo 16kii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada waxaa ka horjeeda dhalinyaro qaabqabiileed u abaabulan oo u badan dadka reer Muqdisho. Inuu dagaalku ugu xoog badnaa deegaanada ku xeeran garoonkii Muqdisho Stadium, deegaanka Xamar Jadiid, xaafadda Xarar Yaalle, xaafadda Tawfiiq iyo Suuq Baxaar iyo Gubta, kuwaasoo dhammaantood ka agdhow garoonka Muqdisho Stadium ay ku sugnaayeen ciidamo Ethiopian ah oo la sheegay inay halkaasi ku go'doonsanaayeen oo ciidamada Ethiopia
Halkaasay ku go'doomiyeen. Ciidamadii kale Itoobiyaanka waxay rabaan inay ciidankaas go'doonka ka qaadaan. Iyagii haddana inta go'doominay ayaa waxaa ka dhacay xaggeen ka baxnaa. Kuwa Cabdullaahi Yuusuf oo leeyahayna waa la qaqabtay. Ninkaan dadka idiin sheegayay la fuulay meesha Xamar. Waxaa ka dhacay waagaas nin la fuulay, wallahi nina been ii sheegay, because Etoobiyaana Xamar soo galaa wax kalena lahayd. Raggii la socday rag kamida ayaa inta la qabtay ayaa rag la saaray oo lagu fuulay. Ma fiicnayn inaan sheego, laakiin waa dhacdo. Raggaasi reerka Murursada xataa sooma hadal qaadi karaan markay sheegi tagaan yaryarkii qabiilka yaryarka ah waxaas iska yidhahdaan. Waxaan se leeyahay, ma wixii ku galaa kugu yaraa ma ahayn cidda Murursadee nin lacag la siiyey u ahaa. Dhegeysta marka.
Ay doonayeen in ay soo furtaan.
Inay soo furtaan bay doonayeen ciidan go'doonsan, ciidankaas kale ayaguna go'doonka galay.
Ay BBC da u sheegeen dad goobjoogayaal ahi waxa uu dagaalka maanta oo bilowday wax yar kadib saqdii
Sida ay dad goobjoogayaalihi u sheegeen, dagaalkii ugu daraa muxuu oo bilowday
ee xalay ahaa kii ugu darnaa ilaa iyo 16kii sano ee lasoo dhaafay.
Kii ugu daraa, dagaalkii ugu daraa 16kii sano lasoo dhaafay.
Ciidamada waxaa ka horjeeda dhalinyaro qaabqabiileed
Ciidamadaas waxaa ka horjeeda dhalinyaro qaab qabiilada u abaabulan.
U abaabulan oo u badan dadka reer Muqdisho inuu
Oo u abaabulan qaab qabiileed oo u dhashay dadka reer Muqdisho.
Dagaalku ugu xoog badnaa deegaanada ku xeeran garoonkii Muqdisho Stadium, deegaanka
Waa xaggee meesha dagaal ka socdo? Waa deegaanada ku xeeran garoonka Muqdisho, waa Muqdisho Stadium.
Xamar Jadiid, xaafadda Xarar Yaal.
Xamar Jadiid iyo Xarar Yaalle waa labadaas ko.
Xaafadda Tawfiiq iyo Suuq Baxaar.
Tawfiiq iyo Suuq Bacaad.
Iyo Gubta, kuwaasoo dhammaantood ka agdhow garoonka Muqdisho Stadium.
Iyo Gubta. Ama gobta oo intaba ku xayndaaban garoonka Muqdisho. Been been ma aqaan abo, been ma aqaan, been ma aqaan. Babambam baraaka cabdo buurka roolama beydkee ahaay bakandhac. Miyaad ka maqsheen geedka jacaylka? Miyaad ka maqsheen Cabdillahi Cawareere? Miyaad ka maqashay ceelasha biyaha? Abo, wixii la rabo maleyska sheego, wax runaa la sheegaa. Inta aniga noolahay been nala soo aadeen baraha bulshada beerka caarabku goysay. Waa idiin dhamaystirayaa. Waxaana leeyahay barnaamijkan la soco, beenna yaan la isku day.
Ay ku sugnaayeen ciidamo Ethiopian ah oo la sheegay inay halkaasi ku go'doonsanaayeen oo ciidamada
Halkaasi oo ay ku jireen ciidamo Etoobiyana oo ku go'doonsanaa, ciidan kaleta markaa raba inay furtaan.
Ethiopiana ay doonayeen in ay soo furtaan.
Ciidanka kaleeto ee Etoobiyaan kale ay doonayeen inay soo furtaan. War taariikhdu waa
U sheegeen dad goobjoogayaal ahi waxa uu dagaalka maanta oo bilowday wax yar kadib saqdii dhexe ee xalay ahaa kii ugu darnaa ilaa iyo 16kii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamadan waxaa ka horjeeda dhalinyaro qaabqabiileed u abaabulan oo u badan dadka reer Muqdisho.
Inuu dagaalku ugu xoog badnaa deegaanada ku xeeran garoonkii Muqdisho Stadium, deegaanka Xamar Jadiid, xaafadda Xarar Yaalle, xaafadda Tawfiiq iyo Suuq Baxaad iyo Gubta, kuwaasoo dhammaantood ka agdhow garoonka Muqdisho Stadium ay ku sugnaayeen ciidamo Ethiopian ah oo la sheegay in ay halkaasi ku go'doonsanaayeen oo ciidamo.
Saan camala loo jeestaya abuu. Ficil bay u baahan tahay. Taariikhdu ka horeeya kan afka aad ka sheegayso maaha afka ku samaysa, futada ku samayso, faqdaya dhaqdaa nagala taga. Jesto jesto abo. Ciao guys,